Iskuulkan Cumar Alfaaruuq waxaa la bilaabay 2007-dii, 207, 207 ayaa la asaasay. Iskuulka ka hora meeshan waxaa ka akhrisan jiray, waa ilaa haddana ka akhrisanhayaa, madrasada la yidhaahdo Madrasatu Cumar Alfaaruuq. Waa madrasada labaad oo Cumar ku xigtay Nuurul Islaam. Taban madrasada ugu horreysay Mandheera laga asaasay Nuurul Islaam ay ahayd, oo madrasooyinka rasmiga ah oo kalaasyaal laho macallimiintooda rasmiga ah Nuurul Islaam ay ahayd. Kadib waxaa ku xigtay Madrasatu Cumar Alfaaruuq oo kalaasahan markii hore iida loo dhisay. Kadibna 207 markii la gaaray ayaa iskuulka iyo iskuulaan kusoo darnay, iskuulkii oo isku dhex jiro madrasa iyo iskuul isku dhex jir ah. Marka madrasada sidii hadda baad arkayseen ilmaha idiin soo jeedinayaan waxyaalaha ay ku baranayaan, laga bilaabo kalaaska koowaad ilaa kalaaska sagaalaad ayaa madrasada ay ku dhex jirtaa. Laba shahaado ayaa laga qaataa qaybta akaademiyada oo isku jir ah: shahaadada ibtidaa'iga ah mase primariga oo diiniga ah, shahaadada kalaaska sagaalaad oo intermediate mase secondary ah. Markay meesha ay ka gudbaan oo qaybta carabiga mise qaybta islaamiga ay ka baxaan, waxay galayaan qaybta madrasada Cumarulfaaruuq oo Sabti iyo Axad la akhriyo, oo iidana ka bilaabato kalaaska kalaasaha hoose ilaa kalaaska 12aad. Marka cunuga masme ardayga wixii hadda tacliimta islaamiga oo Mandheera yaallo waa ilaa kalaaska 10aad. Kalaaska 12aad ayaa ugu korreeya Mandheera gudaheeda tacliimka islaamka. Marka iskuulkan mase madrasadan dhexdeeda saddexdaba waa laga helaa: tan hoose ibtidaa'iga ah, tan dhexe oo cadaadiga ah, iyo tan sare oo high school ah, kalaaska 12aad ah. Halkan ayaa lagu akhristaa. Kadib ardayga markuu shahaadada 12aad uu qaato oo qaybta madrasada ah oo iskuulkan class 8 masmehe haddii form 4 uu soo dhammeeyo, labada uu isla qaato, marka jaamacadaha ayuu aadi karaa. Jaamacadaha islaamiga ha aado mise jaamacadaha kaleeto oo secularda oo dowladda ay iska leedahay ha aado. Calaa kulli xaal, Mandheera tacliinta islaamiga macnaha ilaa kalaaska 12aad ayaa lagu qaataa, madrasadana waa lagu qaataa. Waalidiinta saas ha u ogaadaan. Tan kale ku xigta, taban iskuulka xaaladiisa waalidiinta badi waa la socdaan. Pre primary mise PP1 ilaa PP2 iyo galaaska sideedaad ayuu ku egyahay. Kadibna waxaa soo baxay nidaamkan cusub hadda, CBC waa jiraa oo grade 7 oo CBC isagana waa jiraa, waa socdaa. Marka tacliinta macnaha qaybaha dhammaantoodii ilaa kolley ilmaha ay ugu guuri doonaan qaybta secondaryyaasha oo dowladda ay diyaarisay oo banaanka looga baxo, iskuulka waa wada leeyahay. Marka iskuulka maadaama laba dhinac uu ka kooban yahay, madraso kaamil ah iyo iskuul kaamil ah uu yahay, macallimiinta saad u arkayseen waa labada dhinac oo macallimiinta carabiga labada kala. Marka waalidiinta inay arrimahaas ay ula socdaan waa muhiim. Waxyaalaha oo iskuulku u baahan yahay ayaa jira, waxyaalaha iskuulku u baahan yahay ayaa jira. Taban dhinacan CBC da mise grade 7-ka waxay u baahan yihiin laboratory, science laboratory iyo computer class, labadaasay u baahan yihiin. Computer class waa diyaarinay, classkooda waa kan. Taban waxaa naga dhiman mashiimihii inaan soo gelino, insha Allahu. Termkan hadda socdo markii iskuulka la xiro, computer class markii lasoo noqdo oo taarikh 28 computer class waa bilaaban doonaa. Taas horta waa bishaaro, waa bishaaro oo aan ku bishaaraynayno. Tan kaleto science laboratoryga taban waa culus yahay ninkaas, hataa iskuulihii dowladda ayay bahaynin ilaa haddadan, laakiin annagana insha Allah waa ku tala jirnaa sanadka cusub meeshii lagu gaaro sidii arrimihiis ay u bilaaban laheyd, taladeeda waan ku jirnaa. Waxyaalaha kale oo aan rabno iskuulka inaan kusoo darno sanadka cusuban, qaybta PP1 iyo PP2, waxaan rabnaa inaan kusoo darno farbar dugsi ah, macnaha qur'aan. Ilmaha PP1 inay ku jiro iyo PP2 ku jiro inay farta qur'aankana ay bartaan, qur'aankana ay bartaan, ay bilaabaan, oo weliba qur'aanka akhriska oo casriga ah oo yacni tajwiidka iyo carabka toosan ku saabsan ayaan rabnaa inaan kusoo darno haddii Ilaahayna gaarsiiyo 2024 markii la gaaro oo sanadka cusub la bilaabo.
Arrimahaasna waalidiinta inay ka warhayaan ayaan jecelnahay, saasaan idin ogeysiin haynaa. Tan kaleeto aan qorshadeeda noogu jiro waxaa hadda ilmo badan ayaa gawaari raacaan, ilaa Busley ay ka imaadaan, ilaa magaalada gees walba ay ka imaadaan. Xoogaha marka meesha culays waxaa ka soo baxay, maadaama noloshii kor ay u kacday, shidaalkii kor u kacay, gawaarida qarashkooda aad kor uu kacay, ilmahana Mandheera waqtiga kuleelka la gaarona aad ugu rafaadaan socodkaan oo sii socodkaan oo ilaa duhurkii ah. Waxaan ku tala jirnaa inaan ilmihii oo gawaarida raacayaan inaan halkan qada aan ugu samayno. Marka subaxdii un la keeno, haddana galabtii un ay noqdaan, hadday waalidiinta nala oggolaadaan. Taas waa 204 haddii Ilaahay 2024 haddii Ilaahayna gaarsiiyo, hadday waalidiinta nala oggolaadaan. Marka ilmahaas gawaarida raacay maalintii inay inta iska hergelaan, subaxdii say u imaadaan, haddana galabtii ay noqdaan ayaan ku tala jirnaa, haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Tan kaleeto aan idin sheegayno, dabcan hadalka Sheekh Axmed ayaan ku wareejin doonaa insha Allah, isaga idinla hadla. Kadib guest of honor ayaa jira, waalidiintana waa hadlayaan. Tan kaleo jirto waxaa waa iskuulka maanta la xiri hayaa waa bishii sideedaad 10-keedii, haddana waxaa la furi doonaa bishii sideedaad oo aan dhammaanin. Mar walba waalidiinta iyo macallimiinta waxaa culays ka imaadaa markii iskuulka saa loo xiro, bisha aakhirkeedana la gaaro, waalidiinta haddii la yidhahdo bishan lacagteeda bixi, waxay yidhaahdaan iskuulka holiday ay ahaa, lacag miyaad holiday iga qaadaysa ayay leeyihiin. Ilaan maadaama maanta taarikh 10 ay tahay, haddana bishii aan dhammaanin la furi doono, macallimiintiin meel kale ay wax ka qaadanayn aan jirin, waxay sugi hayaan waa wixii idinka aad bixisaan. Marka waalidiintu waxaan idinka codsanaynaa macallimiintii sayna culays u dareemin oo ilmihiinana marka tacliintooda si fiican ugu socoto, bishii sideedaad lacagtoodii mase lacagteedii oo iskuulka lagu bixinayay inaad noo oggolaataan ayaan idinka rajaynaynaa. Marka jazaakum Allahu ayaan idin leenahay.